Taariikh ahaan aflaamta maanta oo kale la daawaday wax ka ogow. Balse intaan muuqaalka u gudagelin, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad YouTube channelkeena Iimaan Show subscribe noo saartaan, warbixinta muuqaalkana like noo saara, asxaabtiina usii share gareeya. Maanta oo kale waxaa la daawaday taariikh ahaan aflaamta kale ah Andaaz iyo sidoo kale filimka uu ku soo caanbaxay jalaaga Tiger Shroff, Heropanti. Haddaba aflaamtaasi natiijo ceenkee ah ayay gaareen? Warbixinta muuqaalka ayaan idinkula wadaagayaa, soo dhawaada. Maanta oo kale 23-kii bishii May sanadkii 2003-dii, 20 sano ka hor, waxaa la daawaday filimka sheekada jaceylka saddex geesoodka ahaa ee Andaaz, kaasoo hogaamiyaal ka ahaayeen aktarada kale ah Akshay Kumar, Lara Dutta, Priyanka Chopra iyo sidoo kale Aman Verma. Tiyaatarada laga daawaday filimkan waa 300 oo tiyaataro. Lacagaha lagu maalgeliyey waa 9.25 crore, u dhiganta 1.11 milyan oo doolarka Mareykanka. Tirada tigidhka u goosatay waa 7,971,000 oo qof ayaa tigid u jarteen. Lacagaha nadiifka cimri-aantiisa uu keenay waa 15.93 crore, u dhiganta 1.92 milyan oo doolarka Mareykanka. Natiijo ahaana wuxuu noqday filimkan marka loo eego mid guul gaaray oo hit ah. Dhinaca kalena, maanta oo kale 23-kii bishii May sanadkii 2014-kii, 9 sano ka hor, waxaa la daawaday filimka ay kusoo wada caanbaxeen jilaayaasha kale ah Tiger Shroff iyo sidoo kale Kriti Sanon ee Heropanti, waxaana soo caanbixiyey filim qarashgareeyaha caanka ah ee lagu magacaabo Sajid Nadiadwala, kaasi oo noqday natiijo ahaan filimkani mid hiirgalay oo hit ah. Waxaana hogaamiyaal ka ah aktarada kale ah Tiger Shroff, Kriti Sanon, Prakash Raj oo loo yaqaano Sarabta iyo sidoo kale Jatin Suri. Aktarka Tiger Shroff ayaana haatan maqaamka fanka Bollywoodka ku jira muddo dhan 9 sano oo dhammaystiran. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aa nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaya inaa YouTube channelkeena Iimaan Show subscribe inoo saarto, warbixinta muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada usii share garay. Mahadsan.